Hadalhayn iyo dooda culus ayaa ka dhalatay xilka qaadis la sheegay in lagu sameynayo agaasimaha hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Xilka qaadista Sambaloolshe waxaa markii hore suuqa soo geliyey taageerayaasha agaasimihii uu xilka kala wareegay ee Mahad Maxamed Salaad, iyadoo lagu soo beeyey kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Kooxdan waxa ay faafiyeen sawirada Mahad Salaad iyo sheeko ah in dib loogu magacaabayo xilka, balse waxaa dagaalka baraha bulshada sii shiday falcelin ka timid taageerayaasha Sambaloolshe, waxayna xaaladdu gaartay heer ay ku soo biiraan ciidamada macawisleyda iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, waxaa la baahiyey xog si hoose loogu helay madaxtooyada Soomaaliya oo ku saabsan isbeddel lagu sameynayo hoggaanka ciidamada iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Isbeddelkan ayaa la sheegay inuu saameynayo laba ka mid ah saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kale ah agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale. Suurtagalnimada in Sambaloolshe xilka hay-adda NISA laga qaadayo ayaa dhalisay diidmo yaab leh oo ka timid beesha uu ka soo jeedo, waxaana ugu dambeeyey xildhibaano digniino soo saaray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo isxigaan Sambaloolshe ayaa ku dooday in xilka qaadista Sambaloolshe ay la mid tahay in Al-Shabaab lala saftay, isagoo shaki geliyey xaaladda madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Buraale oo isna ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa wax laga naxo ku tilmaamay in suuqa la geliyo in Sambaloolshe xilka laga qaadayo si buu yaro loo niyijibiyo macawisleyda iyo mujaahidiinta dagaalka kula jira Shabaab, wuxuuna su-aal ka dhigay bal hala noo fasiro sababta. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo dhammaaday iyadoo aan lagu dhawaaqin wax isbeddel ah. Sambaloolshe waa mas-uulka keliya muddo saddex jeer qabtay xilka hay-adda NISA, waxaana laba jeer sannadihii 2014-kii iyo 2024-kii u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu Madaxweyne Farmaajo uu xilkan u magacaabay Oktoobar 2017-kii. Waxaa xusid mudan in mar kasta Sambaloolshe xilka qaadistiisa ay ku imaan jirtay isku dhexdhex mara madaxda iyo hay'adaha kale ee dowladda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.